Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar qorshaysan oo ay ciidamada deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayayna ciidamada deegaanka waxay ku dileen deegaanka Ceelbaraf oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo warinayaa in hubka ay wateen raggaasi inay soo qaateen ciidamada macawiisleyda. Deegaanka Ceelbaraf ayayna maalmo ka hor waxay la wareegeen Al-Shabaab kadib markii ay isaga baxeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan qorshaysan ayayna saaka ku qaadeen ciidamada deegaanka, waxaana ay sidoo kale ay ku soo dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada macawiisleyda ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxay weeraro qorshaysan ay ka geysteen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Howlgalkan ka soconaya gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu dabdhexaad u yahay howlgallada kale ee ka soconaya gobollada dalka, waxaana midka gobolka Hiiraan ka soconaya hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.